Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si lama filaan ah ugu faa'iiday aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland siisay, waxa ayna ka dhex heshay fursado waaweyn oo dowladdu ay ka heshay taageerad buuxda oo ay siiyeen dalal waaweyn oo saaxiiba. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, haddaba maxay tahay fursadda ay dowladda Soomaaliya ka dhex heshay aqoonsigii Somaliland la siiyey. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenna soo qaadan doonaa xaaladda Muqdisho oo meel xun maraysa, dad waaweyn oo isugu jiro wasiiro, wasiir dowlayaal, xildhibaano ku saf ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabkii dhulalka ka xoogaya. Arrinta waa ay ka tagtay dhulalkii danta guud, waxaana soo baxaya in shacabku ay cabasho ka yihiin in guryo sharci ah oo dowladdii Siyaad Barre ka hor sharci ahaa in ay dowladda u hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xoog ku qaadanayso. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, daawadayaal, Imaaraadka Carabta waxa uu markaani marayaa rafashadii ugu dambeysay oo uu Soomaaliya kaga baxayo, wayna u kala dhammaatay iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, haddaba dowladda Soomaaliya maxay ku bedelanaysaa taageeridii nuuc kasta lahayd ee Imaaraadka uu sii jiray dowladda Soomaaliya? Sacuudiga maxaa ka dhab ah in uu buuxinayo kaalinta Imaaraadka Carabta? Soo dhowaada saaxiibayaal, qorshaha iyo qorsho kaloo waaweyn oo ay dowladdu damacsan tahay ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka noolay channelka subscribe soo dheh. Waata haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya waxa ay si lama filaan ah ugu faa'iiday aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ay ka heshay. Dowladda federaalka Soomaaliya taageero diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiiji ah oo ka timid dalal saaxiibo ah kadib mowqifkoodii ku aadanaa duulaanka Israa'iil iyo arrimaha la xiriira madax bannaanida iyo xasiloonida gobolka ayay dowladda Soomaaliya ka heshay waddamadani aynu sheegi doono. Waddamadaasi waxaa ka mid ah dalka Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Shiinaha oo si cad u muujiyey garab istaagga ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, iyagoo taageeray mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale doorku ay ku leedahay arrimaha amniga ee Geeska Afrika. Daawadayaal, haddaba maxay tahay fursadaha ay waddamadani ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya? Haddii aynu ku bilowno dalka Turkiga oo ah saaxiibka ugu dhow Soomaaliya hadda ay leedahay, ayaa mar kale adkeeyey xiriirka dhow ee kala dhexeeya Soomaaliya, isaga oo ballaariyey iskaashiga militari iyo tababarka ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale Ankara ayaa sidoo kale sii waday kala qaybinta, qalabaynta aan dhehe cafwan, tayeynta ciidamada iyo sidoo kale awood si ay awood ugu yeeshaan la dagaalanka argagixisada iyo difaaca dalka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey in Turkigu uu ciidamo fara badan tababar usoo xirayey. Sidoo kale diyaarad weyn oo diyaaradaha xumuulka qaada ah oo Turkidu ay leedahay ayaa tiro 5 jeer iyo ka badan kusoo laalaabatay gudaha caasimadda Soomaaliya, waxaana diyaaradani ay waday qalab isugu jira gaadiid, hub iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah iyo nuuc kasta oo ciidan military ah lagu hubayn karo. Haddii aynu kusoo laabanno Turkigu, waxaan leeyahay waxa uu Soomaaliya ku bixinayaa dhaqaale, taageerid naf iyo maalba leh, isagoo markaasi ciidamadiisa gaarka xitaa soo wado inuu keeno gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay difaacaan deegaanada iyo dhulka uu rabo in Turkigu uu ka sameeyo shidaal qodista. Waata haddii aynu aadno dhanka kale, Masar oo iyadana Soomaaliya u aragta inay tahay meel istaraatiiji ah oo ay danaheeda gaarka ka dhex aragto, ayaa muddooyinkii dambe xoojisay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, taa oo muujinaysa taageero siyaasadeed, mid amni, iyadoo la rumaysan yahay in iskaashiga labada dal ku aadan diiradda saarayo tababarka ciidamada, isdhaafsiga khibradda iyo difaaca danaha wadajirka ah ee gobolka. Masar waxa ay dagaal kula jirtaa Etoobiya, Itoobiyana Israel ayay dabada ku wadataa, halka marinkaana oo ay Soomaaliya degtana waa meel muhiim ah. Masar marka badbaadadeeda waxay ka dhex aragtaa Soomaaliya, waxa ayna rabtaa in naf iyo maalba ay ku bixiso sidii Soomaaliya madax bannaanideeda loo ilaalin lahaa. Sacuudiga ayaa dhankiisu xoojiyey garab istaagga siyaasadeed, mid dhaqaale, isagoo Soomaaliya u arko dal istaraatiiji ah oo door muhiima ku leh amniga Badda Cas iyo sidoo kale marinada ganacsiga caalamiga ah ee halkaasi maro. Sacuudigu waa dal weyn islamarkaana istaraatiiji ah, muhiimadna goonihana siinaya In Badda Cas iyo gacankan Cadmeed ilaa Baabulmandab uu noqdo mid xor ah oo ka madax bannaan Israa'iil, islamarkaana ay dantiisa ku jirin in halkaani Israa'iil degto. Anytime ayaa la iskhilaafi karaa, oo haddii Sacuudiga uu Maraykanka saaxiib leeyahay, xitaa isaga iyo Israa'iil way isgaari karaan saacad kasta, oo dowladaha waaweyn ee awoodda leh ma jirto xayndaab iyo sharci kala celiya. Waata Shiinaha qudhiisu waxa uu muujiyey mowqif taageero ah, isagoo ku celceliyey inuu ixtiraamayo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu kordhiyo iskaashiga dhanka amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo markaasi ka duulaya in midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya la difaaco. Iyadoo la kaashanayo dalalkani saaxiibka la ah, Soomaaliya ayaa heshay hub iyo sidoo kale qalab military oo isugu jira gaadiidka gaashaaman iyo kuwa ciidanka, hubka fudud iyo kuwa dhexe sida qoryaha casriga ah iyo rasaasta, qalabka isgaarsiinta militariga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo loo adeegsado sahanka iyo la dagaalanka argagixisada, tababar iyo qalab gaar ah oo loogu talagalay cutubyo gaar ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in hubkani iyo taageeradani ay muhiim u yihiin xoojinta amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab, difaaca madax banaanida qaranka iyo sidoo kale garab istaagga Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Shiinaha ayaa loo arkaa mid sare u qaadaya kaalinta Soomaaliya ee siyaasadda gobolka, islamarkaana muujinaya in ay hesho saaxiibo istiraatiiji ah oo taageeraya madax banaanideeda iyo xasiloonideeda xilli ay caalamku wajahayo isbeddel amni iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed oo xasaasi ah. Daawadayaal, waxaan leeyahay duulimaadka diyaarad laga leeyahay Turkiga oo Soomaaliya 3 maalin iska soo daba noqnoqotay, islamarkaana si joogtaa u imaanaysay. Waxaan leeyahay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa inala wadaagay in halgankani uu qayb ka yahay qorshe hub culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor, leeyahay lagu keenayo Soomaaliya. Diyaaradani waxa ay qalabaynaysaa ciidamo dhowaan tababar loo soo xirayey oo ay dowladdu Soomaaliya tababar ugu soo xirtay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay dalka Turkiga. Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Turkiga uu sheegay in ay maalin iyo habeen heegan u yihiin kordhinta difaaca Soomaaliya, islamarkaana ay naf imaalba ku bixinayaan. Waata dhanka kale, dowladda Turkigu haddii Soomaaliya waxaanu naf ku bixinayo, maxay istaraatiiji ama muhiimadday u leedahay amaba uu ka damacsan yahay Somaliland, gaar ahaan arrinta is-hortaaga aqoonsiga oo uu si adag ula dagaalamay in Israel ay aqoonsato Somaliland? Sanadihii u dambeeyey Turkiga ayaa si dhow ula socday isbedelada siyaasadeed ee ka dhacayay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo dadaal xoogan ugu jirta helitaanka aqoonsi caalami ah. Arrinta xiisaha dhalisay ayaa ah doorka Turkiga ee la xiriira suurtagalnimada in Israel aqoonsato Somaliland ama ay la yeelato xiriir siyaasadeed iyo mid amni. Turkigu oo xiriir ula leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u taageeray madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay islamarkaana kasoo horjeestay tilaabo kasta oo keenaysa in Somaliland si gaara loo aqoonsado. Ankara waxa ay aaminsan tahay in aqoonsiga Somaliland uu wiiqi karo aragtida ay ka taagan tahay xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya. Dhanka kale, Turkigu iyo Israa'iil xiriirkooda diblomaasiyadeed ayaa mar walba ahaa mid aan saldhiganin ama aan fadhinin ama xasilooni aysan ka muuqanin, waxaana markasta soo lalaabanayay isku dhacyada iyo dagaalada markasta looga cabsi qabo in labadaani dal ay dhex maraan. Waxay dagaal culus ay ku dhex galeen ama ay ku dhex maray jasiiradaha u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo waddanka la yidhaahdo Griiga, oo jasiirado badan oo muran uu ka taagnaa Israel hadda ay gantaalo ku rakibatay, halka Turkiga qudhiisu uu si buuxda usoo degay Suuriya, Libiya ayuu soo degay. Waxa uu hadda Soomaaliya uu saameyn ku leeyahay uu gantaalo suranaya. Marka labadan dal mar kastaba khilaafkooda waa uu taagnaa oo waxaa ka dhexeeyey dagaal xoogan, weliba tan iyo markii uu soo bilowday dagaalka Gaza ee bilowday 7-dii Oktoobar 2023 ilaa iyo hadda, Turkigu waxa uu markasta daleeceeyaa Israel, isaga oo madaxdooda ku sheegay inay yihiin fircoon ama fircooniyiin oo duulaan ku ah muslimiinta. Waata si kastaba, mowqifka Turkiga ee Somaliland wuxuu ku salaysan yahay, ayaa laleeyahay, difaacidda midnimada Soomaaliya, ilaalinta danihiisa istaraatiijiyadeed ee gobolka iyo xakamaynta saameynta Israel ee Geeska Afrika. Arrintani ayaa weli ah mid xasaasi ah, islamarkaana saameyn ku leh siyaasadda gobolka Mustaqbalka dhow. Waata haddaba daawadayaal, dhanka kale markaad eegto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ay qeyb ka yihiin taliyaha booliiska Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inay tegi doonaan gobolada waqooyi bari Soomaaliya, halka weliba gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay rabaan in ay booqasho ku tagaan. Socdaalkani ayaa ku soo aadaya xilli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana duulaan qaawan lagu soo qaaday madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago gobolada waqooyi, waxay caddaynaysaa in ay weli aysan suuragal ahayn wax kasta oo ay Somaliland ku riyoonaysay, islamarkaana haddii madaxweynaha uu tago gobolada waqooyi ay suurtagalba tahay in meesha laga saaro madax banaanidii iyo sidoo kale goonigooskii Somaliland ay sheegaysay. See u aragtaa adiga? Aragtidaada qaybta commentiga nogula wadaag, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Barnaamijkeena qaybihiis dab ayaanu ku jirnaaye. Daawadayaal, waxaa soo baxaya in xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay adeegsanayaan awoodda dowladda, islamarkaana Muqdisho ay ka bilaabeen in la dhaco guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ee sharciyadda haysta. Ma aha dhulalka danta guud ee shacabka laga barakicinayo iyadoo nidaam saxan loo marin naftirkooda. Dhulal sharci ay u leeyihiin shacabka ayaa xoog loogu kicinaya. Mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo sheegtay inay haysato sharci, islamarkaana dhulka iyadu leedahay, xataa uusan gelaynin shaki, waagii Siyaad Barrana ka hor dhulkani ay iibsatay, islamarkaana oo ay tahay dhulkani uu yahay dhul ay iyadu xuquuqdeeda leedahay, iyadoo markaasi kasoo muuqatay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, sheegtayna in haddii xataa dhulkeeda xoog lagu qaato ay wiilasheeda ama caruurteedu ay dagaalami doonaan oo ay dhulkaasi dhacsan doonaan, suuragalna ay ahayn in dhulkaasi si fudud looga qaato. Waxayna sheegtay inay sharciyad buuxdo ay u haysato dhulkaasi, islamarkaana aan xoog iyo xeeladba aan la qaadan karin dhulka. Waat waxaan kula wadaagayaa muuqaalkeeda. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Ila daawo maamadani oo dhulkeedu xoog ay ugu qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada ama wasiiro ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixiisa isticmaalaya, askartana u adeegsanaya in shacabku ay handadaan, burburiyaan guryaha, islamarkaana ay dhibaateeyaan. Dhammayso aragtidaada qaybtiga nagula wadaag oo ka mid noqo saaxiibada muuqaalkeena inoo like garaynayo oo like inoogu qurxinayo muuqaaladeena.
Anigu waxaan ahay dhibane dhulkaas laga qaatay. Dhulkaas dowladdii Maxamed Siyaad dadkii ay siiday ka mid maahayn, waa iibsaday. Hooyo masaakiin ah oo xamaalataahana lacag $12,025 aan kala baxay. Dukumentigiisii waa kaas iyo markhaatiyaalkiisii. Waxaan rabaa dadka dhulkaas qaatayow, haddii Ilaahay wax idinkugu dhiman yihiin, dhulkayga lacagtiisa isiiya oo dhulkayga isiiya, oo haddaadnan dhulkayga isiihayn hantidayda ii celiya. Haddaad diidaanna, cid kasta ee dhulkaas iibsata waxaa ka yaal dukumenti, waxaa ka yaal markhaati, waxaa ka yaal dardaaran. Haddaan dhinto xataa ilmahaygu waa ku qabsan doonaan. Gaar ahaan ninka dhulkaas iibsadayow, dadku waa is yaqaanaa, aniga waa ku aqaanaa, ninkaa taa waa aqaanaa, meeshaa degantahay waa aqaanaa, dadka dhan waa ku yaqaanaa. Ilaahay ka cabso, ummadana ha dhibin, adiguna hays dhibin, ilmahaagana cawaaqib xumaha uga tegin. Dhulkan dhaxli ma doontid, ilmahaagu kaama dhaxli doonaan, lacagtan lagaama duugi doono, karfan lagaagama iibi doono, daawo lagaagama gadi doono. Ha isku dhibaatayna, dhibaato haddaad ku jirtaa mid dambe ha ka dhaxlin. Oo madaxweynahaan u sheegaynaa inaan dulmannahay, in nin dabaq 10 biyaanaa leh ama 10 dabaq leh qof miskiina inuu dhacaa sax maaha, inaadna dhegaysataa sax maahan. Annagu waxaan nahay dad muwaadina, dad waxaan nahay waddanka u dhashay. Waddanku amniyow leeyahaa la yidhaha. Amnigu ma ahan amni darradu xabad kaliya ma ahan, madaxweyne. Baahidu waa amni darro, waxbarasho la'aantu waa amni darro, cunsuriyeynta qofka codkiisa la dhegaysan diidaa waa amni darro. Madaxweyne, dadka lacagaha leh xaafiiskaaga way yaqaanin, dadka rayidkaana xaafiisyadaada ma yaqaanin, kuuma soo geli karaan. Haddii marka dadka hantida lehoo baasaboorada dibaddaale kaliya ay Soomaali yihiinna, hadda Soomaali ma nihin hana la dhaho, magacna ha naloo bixiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanaysa dhul laga boobay degmada Heliwaayi. Cabashadaas ma ahayn kaligay, dad tiro badan ayaan ku ahayn. Waan cabanay dowladda laamaheeda kala duwan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, cid kasta oo dowladda kamid ahaan u cabanay. Cabashadeedii waa laga soo jawaabi waayey, waa la jebiyey dhulkii.
Waxaa jabsaday niman la yidhaahdo burcadhuleed oo aan ahayn, korka waxay uga egyihiin bini aadan, uurkana waxay ka yihiin munaafaq. Madaxweyne, waa hadda ka hor waa ka cabanay dhulkaas. Dhulkaasi ma ahayn dhul ay leedahay hay'ad dowladda ka tirsan, wuxuu ahaa dhul shacab oo shacab iska leeyahay oo dowladihii adiga kaa horreeyay ay siiyeen, adiguna aad in badan kusoo korjoogtayday ood og tahay. Madaxweynow, waa ka cabanay. Dowladda waxaan ka rabnaa hay'ad dowliya wixii ay leedahay waa la jebi karaa, laakiin hay'ad dowliya ma lahan, dad shacabaha iskale, dowladaa siiday. Ayadoo sidaas ayaa markii aad adigu tiri dhulka dowladda u baahan, waxaa wadankii ka kacay niman la yidhahdo burcaduleed. Waxay sameeyeen ayaguna waxay soo ilaaleysteen dad tabar daran. Cid kasta oo tabar daran ay arkaan waxay samaysteen inay ciidan beeshooda ka tirsan si hoose inta u xadaan ay dhulka dadka jebiyaan. Waa ay jabsadeen, inay naga iibsadaan waa diideen, inay dhulka yaga nooga leexdaan waa diideen. Madaxweynew, cabashadeeda dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha waxaan uga codanaynaa oo madaxweynaha aan u sheegaynaa inaan dulmannahay, in nin dabaq 10 biyaanaa leh ama 10 dabaq leh qof miskiina inuu dhacaa sax maaha, inaadna dhegaysataa sax maahan. Annagu waxaan nahay dad muwaadina, dad waxaan nahay waddanka u dhashay. Haddii marka dadka hantida lehoo baasaboorada dibaddaale kaliya ay Soomaali yihiinna, hadda Soomaali ma nihin hanala dhaho, magacna ha naloo bixiyo aan ku abtirsanno. Haddii soomaalinimadu tahay dadka wadanka jooga oo baasaboorada Soomaaliga haysta oo danyarta haddaan Soomaalida kamid yihiinna, waxaan rabnaa madaxweyne inaadna dhegaysato, inaad cabashadeeda ka jawaabto, inaad dadka hantida lehoo hantidooda u adeegsaday inay rayadka barakiciyaan inaad naga qabato. Dowladda dhulkeeda annagu ma diidanin, dowladnimada ma diidanin. Annagu cid kasta oo muwaadina inaan la hadalno ama cid kasta oo dowladda kamid a inaan uhogaansanaan diyaar u nahay, laakiin dad hantidooda u adeegsanaya inay dadka ku barakiciyaan, inay dowladda iyo isnacsiiyaan rayadka ayaa ku jira wadanka. Way qaadanayaan dhulka, baasaboorro dibadda ay haystaan, ilmahooda waxay u degan yihiin wadamo kale. Soomaali saxa maahan. Dadkii Soomaalida saxda ahay ayayna dulmane aan u nahay oo ina dhibeen. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad cabashadeeda ka jawaabto, inaadanna dhegaysan. Dowladdu dadka rayadkaa indha uma lahan oo ma aragto, dhegana uma laho ma maqasho. Dadka hantida lena xafiisyada ay kuugu yimaadaan. Madaxweyne, sax miyaa in dadka hantida leh kaliya aad qadarido, dadka rayadkaana aadan codkooda maqal, inaadan dhegaysan, aadan dhega u yeelan, inaadan arag oodan indha u yeelan? Sax maahan madaxweyne. Madaxweyne, Ilaahay ka cabsada. Dadka oo dadka dhacaya oo aan dadka rabin oo dowladda rabin oo ayaga danta gaara wata inala ka qabtaan rabnaa. Waxaa intaas dheer, anigu waxaan ahay dhibane dhulkaas laga qaatay. Dhulkaas dowladdii Maxamed Siyaad dadkii ay siiday kamid maahayn, waa iibsaday. Hooyo masaakiin ah oo xamaalataahana lacag $12,025 aan kala baxay. Dukumentigiisii waa kaas iyo markhaatiyaalkiisii. Sidaas markii aan ku qaatay aniga oo aan ku manaafacaadinna waa layga dhacay. Waxaan rabaa dadka dhulkaas qaatayow, haddii Ilaahay wax idinkugu dhiman yihiin, dhulkayga lacagtiisa isiiya oo dhulkayga isiiya, oo haddaadnan dhulkayga isiihayn hantidaydii ii celiya. Haddaad diidaanna, cid kasta ee dhulkaas iibsata waxaa ka yaal dukumenti, waxaa ka yaal markhaati, waxaa ka yaal dardaaran. Haddaan dhinto xataa ilmahaygu waa ku qabsan doonaan, ma dhima doono. Qofkii gata dhulkaasow ogow inaan haddii dowladdan iyo dowlad ka dambaysa iyo dowlado kaleoo kasii dambeeya, cid kastoo timaada, in dacwada ii taagan tahay. Aniga dhulkayga anaa iskale, ma ahan dhul hay'ad dowladeed leedahay. Anaa lacagtayda kala baxay. Markii horena dhul shacabow ahaa ee dhul hay'ad dowladdu leedahay ay leedahay ma ahayn. Dadka dhulalka iibsadow, Ilaahay ka cabsada, hantidiina ha baadiyeynina. Kuwa kasii gada doonow, dhulka Horuwaa ku yaala ma ahan dhul dowladeed. Dadka iskalehi waa nool yihiin, waa ag degan yihiin, dibay idinkuga qabsan doonaan. Ha iibsanina oo hantidiina baadi ha gelinina, ha dhuminina, dacwadayaal ha ka dhiginina, ha isdhibaataynina, annagana hana dhibaataynina. Haddaad iibsataan waxaad ogaanaysiin in dacwadi ka taalo adduunyada intii laga laabayana dacwadaas inay socon doonto, inaadnan ku nacfi doonin, inaadnan ilmo ku dhali doonin, inaadnan ku ganacsan doonin, inuusan waxba idiin noqon doonin oo dacwadiisu weligiis inay taagnaa doonto. Haddaad sidaa samey weydiin ood hantidayada noo celi weydiin, waxaan idin ballan qaadaynaa annaguna cimrigeenna inaan dhib idinla daba soconno oon idin dhibaatayno. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaan dulmalanimada nala ka qaado. Wadanku amniyow leeyahaa la yidhaha, amnigu ma ahan amni darrada xabad kaliya ma ahan madaxweyne. Baahidu waa amni darro, waxbarasho la-aantu waa amni darro, cunsuriyeynta qofka codkiisa la dhegeysan diidaa waa amni darro.
Madaxweyne, dadka lacagaha leh xaafiiskaaga way yaqaanin, dadka rayidkaana xaafiisyadaada ma yaqaanin, kuuma soo geli karaan, codkooda ma maqashid, indhahooda ma aragtid. Madaxweyne, afarta lacagta haysata kaliya miyaad madaxweyne u tahay? Aawa dadkaad u dhaaratay? Aawa dadkaad madaxweynaha u aheed? Aawa rayidkaagii? Aawa dadkii aad u ballan qaaday inaad wax walba oo baahidoodu tahay aad u qaban doonto? Annagu hooy ma lihin, annagu wax ilmahayaga waxbarasho ma haystaan, annaga codkayaga lama dhegaysto, annaga goobaha yaga ganacsiga 24 saac waa lagu tuntaa. Annaga dad lacag haysta ayaa waxay noo adeegsadaan hantidooda inay annaga nagu baabi'iyaan oo aadan ogeyn adigu. Madaxweyne, hoos u fiiri dadka aad madaxda u tahay. Ra-iisul wasaare, fiiri wadanka. Hay-adaha kore iyo dowladaha kore kaliya hala xisaabtaminine, wadanka waxaa ka jira, madaxweyne, arka. Waa nala ku tuntay, burcadbuleedaa ka kacday, bahalla dadka cunaha ka kacay wadanka, ha nala ka qabto. Ganacsadayaal maaha, dad Ilaahay yaqaan maaha, dad dadkooda ka naxa maahan. Ganacsadayaalka nadiifka, cafwan, ma aanan wada dhihinin, kuwa burcaduleedka oo dhulka dadka iibsada oo weliba kuwa dowladda lama rabee kuwa shaksiyaadku leeyihiin duunsada waayo dadka aan sheegay. Ganacsatadu raalli ha iga ahaato, dad waxooda xalaal yihiinaa jira, dad si nadiifa u ganacsadaa jira. Intaasaan leeyahay dadka ganacsada, inaana ganacsada wada dhihinin. Dhulka ninka iibsadayow, waa lays ogyahay, waana lays yaqaanaa. Ninka dadka aniga ii xiga, qaybaha ii xigaad ka mid tahay, aniguna waa ku qaan, adiguna waa istaqaana. Magacaaga ina hadda sheega waxba weyn kordhi maydo. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Hantidayadana sii. Aniga hooyo Soomaaliyadana waa ku aqaanaa, ilmahaygu waa ku yaqaaniin. Hadhow berri aakhiro iyo adduunyaba waa laysdaba kici doonaa. Dhulkayga dukumentigiisu waa kaas. Aniga hebel hebelaan kuu aqaan, magacaaga hadda waxba ku fali maayo. Dukumentiga dhulkaygu waa kaas. Dhul dowladeed ma aadan gadan. Hantidayda isii. Culummada islaamkaahay ka hadla, faatixada ii soo mara inaan xoolaan dad laga dhicin oo aan qof bini aadan u lahayn, Ilaahay moogi inuu Ilaahay ii sahlo. Dadka islaamka waxaan ka codsanaa dhammaantood inay faatixada ugu kaalmeeyaan inaan Ilaahay ibadin waxa dadkaas Alla baday. Hanti ka madax bannaan bini aadan ee Ilaahay ugu manaystan inuu Ilaahay siiyo, ayagana maalkayga inuu Ilaahay iiga qaado, wax aniga iga dambeeyana inaysan dhicin. Intaasaan u sheegaa dadka. Madaxweynow, dadkaaga dib u fiiri, dib u fiiri. Dhulka Hurwaay ma ahayn dhul hay-ad dowladeed leedahay. Ma sheegi karto dowlad hay-ad dhehaysa annaga dhulkan leh. Dhulkii dowladdu leh dadkii laga kiciyaa xataa lacag laga siista. Annaga xataa lacag waa naloo diiday, waa nalka gada diiday. Waxaana naloo ka gada diiday inaan madaxweyne la horgey karin oo uusan ahayn dhul dowladdu ay ayadu iska laheed oo hay-ad dowladda ah ay laheed. Waa dhul tuugo lagu jabsaday, lana rabo in tuugo dad kale looga gato oo tuugna jabsaday tuug kalena loo gey rabo. Madaxweyne, arrintaas mar badanaan ka cabanay, mar labaadaan ka cabanay, mar saddexaadaan ka cabanay. Waa in dib u eegis lagu sameeyo, waa in nala arko, waa in nala fiiriyo, waa in waxa dhabtaahoo jiro xaqiiqdaa la ogaado. Si badanaan dulmano u nahay. Annagu hanti ma lihin, dad rayadahaan nahay oo cagtiisa ku noola. In marka ciiddii meeshaan istaagnaba nala daba kaco oo nala ka kiciyo xaq uma lihin. Madaxweyne, ma u lihin xaq. Waxa aan xaquuqda u lehna aan helno. Dulmalayaal badanaan nahay, dhibaato badanaa dadka rayidkaa loo geystaa. Guryaha kirada ahon degannahay, maalin kasta inta naloo yimaado ninka guriga iska leh ciwaankiisa iyo sistamkiisu wuu ku jiraa, baalkii waa ku jiraa, isagoo la ogyahay magaciisa iyo lambarkiisa la yaqaano aa dadka rayadka aa loo xiraa. Bishaas gudaheeda saddex maraa lai xiray. Waxaa la ii xiray maaliyad, waxaa la ii xiray canshuur, waxaa la ii xiray lacag kaloo laleeyahay jidaa lagu dhisaa. Maalin kastana waxaana ku soo bixiyaa shilinkaa ha ku furto. Dadka guryaha le waa la yaqaanaa, dadka guryaha le ha loo yeero, waxa ay laga rabana ayaga ha laga qaato. Dadka masaakiintaa maalin walba loo xiraa. Dadka masaakiinta, madaxweyne, dhibaatada lagu hayo inaad ogaataan rabnaa. Waxyaabaha nalaka qaldan yahay nalaka saxaan rabnaa. Wixii aan ku qaldannahana waxaanad ku qaldantiin annagaaba iska ogolba. Annaka dowladiid ma nihin, annagu dad dadka dhaca ma nihin, annagu dad islaam ahaan nahay. Dadka aan islaamka ahayn oo dadka dhibaaya oo maxaan ku idhaha ummadda ku soo duulay oo shilinkooda dadka u adeegsanaya in laga qabtaan rabnaa. Soomaali ma ahan, ajnabi baasaboorre ahay wataan. Ilmahoodu waxay degan yihiin Turki iyo Kenya ay degan yihiin. Lacagta bajaajta iyo rootiga iyo yaanyada laga gado ee waddan shisheeye geeyaan ay ilmahooda ku biilaan, waana naga qaadaan, dhulkana waa naga dumiyaan. War dhulka aad naga dumaydin yaa idin degaya? Dadkiiba waa barakicdeen, yaa idin degaya dhulka? Ilmihiinniina waa fogeysateeni, yaa idin degaya dhulkan? Maxaa ku samaynaysiin? Xanaano xoolaad miyaa laga dhigaa? Dadkii waa laga xaaqay, see la yeeli rabaa dhulka? Maxaa ku qabsanaysiin? Ilmihiinni waa ka fogeysateen, dadkii waa ka fujideen. Haye, maxaa ku suubaydin dhulka? Marka waa yahay ciidda beeraha tabci maydin, maxaa ku suubaydin dhulka? Waxaa lagu suubinaya in la isweydiiyaa la rabaa. Dadkii waa laga kiciyey, waa laga raacdeeyey, qof walba waa la dhibaateeyey, qof walba meesha aadi kartay aadi. Maxaa lagu samayn rabaa dhulkan? Saa la yeeli rabaa? Dowladdu ha isweydiido, dadka dunsadan ha isweydiiyin cidda ay ka kiray rabaan iyo cidda ay ka gadi rabaan iyo waxay ku qabsan rabaanaan rabnaa, wax ay ku suubin rabaan dhulkan. Maxaa lagu qaban rabaa?
Dadkii waa laga raacdeeyey. Maxaa lagu qaban rabaa dhulka? Waa su-aal inaloo kaga jawaabaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxa aan nahay in naloo kaga jawaabo. Waxaan rabnaa waxa naga maqan in naloo kaga jawaabo. Dowladdu hana aragto, hanana maqasho. Nooma jeedo, ha noo jeedo. Nama maqashe, hana maqasho. Codkayaga ha maqasho, waxna ha ka qabato. Si nadiifahaan rabnaa oo raxmad leh oo qabow. Madaxweynuhu inuu dadkiisa rayadka u ogaadaan rabnaa. Dadka dhulka dhacowna, ha Ilaahay haddaadnan ka cabsayn, Ilaahay hanaga keen qabto. Gaar ahaan ninka dhulkaas iibsadayow, dadku waa is yaqaanaa. Aniga waa ku aqaanaa, ninkaa taa waa aqaanaa, meeshaa degantahay waa aqaanaa, dadka dhan waa ku yaqaanaa. Ilaahay ka cabso, ummadana ha dhibin, adiguna hays dhibin, ilmahaagana cawaaqib xumaha uga tegin. Dhulkan dhaxli ma doontid, ilmahaagu kaama dhaxli doonaan. Lacagtan lagaama duugi doono, karfan lagaagama iibi doono, daawo lagaagama gadi doono. Ha isku dhibaataynin. Dhibaato haddaad ku jirtaa, mid dambe ha ka dhaxlin. Wasalaamu calaykum.